Kadibna wuxuu usoo qoray, "Abay, waa kuu hambalyeynayaa." Hambalyo intaasaa kuugu filan, soo maaha? Inaad gabar Soomaaliyeed oo walaasha horumarkay gaartay aada u hambaliyeysid, intaasna aa uga gudubtid. Intaas kuma ekaan. Shiine wuu soo wacay, lacaguu weydiistay Nimco. Intuu soo wacay wuxuu yidhi, "Haddaadan isiinin lacag, waa kugu soo dhegayaa ama waxaan rabaan kaa sheegaya."
Macnaha waa qof aan garanayn waxani waa gabadha ixtiraam, waxani waa beene kada qabiil, cay gabadheed, cawradiisa hadduu banaanka soo dhigayo. Waa qof sideen lacag ku sameeya ah, sidee lacag ku sameeya. Hooyaanu aqoon, sodoh baanu aqoon, oday baanu aqoon, wax alle wax yaqaano male. Lacag unbu laakiin yaqaanaa. Soomaalideena runta iskuma sheegto, runtuna waa waxa kaleta la isku nacaba. Igu naca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatinba bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gudacalisa ka joogtaan. Waa walaakin halabra bilowdila soo dhawaada. Macnaha muuqaalka naga like gareeya, like-ta dhag ku siiya soo ugu wadaan, magaranaysaa, ha la yaabo. Siina share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan inoo wadaa macnaha arrin runtii dee anigu waan oran karaa way ka suurtowdaa. Dadka qaar baa igu leedahay, maxaad ninkan ugu dhegan tahay? Kuma dhegani, laakiin wixii fikirkeyga waa halkeeda de waa sax. Waxa weye Nimco Happy walaasheed baa hadashay. Shiine Culey ayaa waxa uu weydiiyey lacag baada, taasoo haddii uu siin waayana uu ku dhegayo. Macnaha ku dhegidda wax kale ma oranaye, fanaanad maaha iyo oday jiraa bay guursatay iyo hadallada noocaasa. Macnaha qof wax ka xishooda maaha ama wax ixtiraama ama wax xeeriya. Marka wax walba way ka suurtoodaa. Anyway, qof kasta dad baa aaminsan, dad baa aaminsan. Iminkana commentiga soo qoraya walba saamadeeda kaa kaleba noqonaysid. Waan ogahay, anoo og inuu qaldan yahay, waxna aanu ka xishoonin. Macnaha haddii maanta dhahda xitaa gabadhaada naga iibi ama reerkiina naga iibi ama ilmahaaga naga iibi, lacag aawadeed wuu iibinayaa. Saasaan u ka aaminsanayay. Maaha macnaheeda inaan ku dheganahay, laakiin waa qof aan waxbaba ka xishoon oo yaqaano un waddada ah sideen lacag ku hela. Bal waxaan doonayaa inaan daawadsiiyo Nimco Happy walaasheed oo hadlaysa. Happy baa inanta la dhahdaa mise magac kale adigu in leedan jecelahay, hablo badan bay la dhalatay. Nimco Happy waayada Happyna Nimco Happy baa leedahay, inan ay walaaliyiinna Happy baa leedahay, siday hore u sheegtay waraysi ay bixisay. Bal markaa ila dhegeysta waxay leedahay inantani.
Waxaan la soconnaa in Shiine Culay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka iyo weliba Facebooka isagoo Nimco ka hadlaya. Muxuu Nimco uga hadlayaa? Wuxuu yidhi ninkay horay ugu daadiyey, hadda markay lacag heshay buu ninkii jeclaaday, saanuu sameeyey, saanuu waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Shiina waxaan ognahay inuu isticmaalo magac qabiil, isagoo laba qabiil isku diraya.
Horta waa run, waxyaaba beenaa baa jirta oo aan qurux badnayn. Soomaalideenuna waa uumul horaan u sheegay, qofka been u sheega ama qofka xumaan sameeya, macnaha hadhowna hadduu daahir iska dhiga waa daahir bay iska oranaya. Aan soo qabta qaar ka mid ah, aniga qaar baa mudan iskaga dhiganay. Waxaan kuu soo qabanayaa, waxaad soo qabanayaa kow heestii Ugbaad Aragsan ee uu yidhi way soo socotaa, dubasha isle baan helay walba saasaan helay, YouTube-kiisu kusoo qoray Ugbaad Aragsan heestan way soo baxaysaa coming soon, wuu kusoo qoray, YouTube way ku jirtaa. Meeday? Waa been. Macnaha waa qof aan garanayn waxan waa gabadha ixtiraam, waxan waa beene kada. Macnaha waxyaabaha been abuurka meelaha lagu soo qoro soo qaato views ka sameynaya wey. Macnaha xitaa wax jira hadday tahay ceb may ahaateen. Marka dubasha islaam aan helay, Ugbaad baa soo wadaa coming soon heesteeda, waa ninkii waxaa soo bandhigay buu ahaa. Ka kaalay, waa ninkii ka hadlayay wiilkii forex ee Soomaaliya ka yimi lahaa 40,000 oo lacaga mise 50,000 oo lacaga ayaa lagu haysta. Widikooga codku ka duubay uu ku lahaa madsiin lacagda aniga ummadda jeedinaye. Waa nin u haystaba ummadda, laakiin ummadda uu jeedinaya annaga ma aha ee waa wax magaratada ku xidhan ee aaminsan mar kasta wey, kuwaasuu ka jeedinaya. Iminkana Nimco Happy inuu tan iyo tu kalaba ula imaado, qaar kalena maalin walba waxa ula tago waa aaminsane. Aynu ku soconno.
Laba qabiil adeegsanaya, kamana aan qabiilku ka dhashay oo macnaha uu leeyahay waa magaciisaan ku socdaya, waa been, jeebkiisa u shaqaysanaya. Sheekadaasaan rabaa inaan idiin guda galo. Shiine wuxuu soo wacay Nimco isagoo u hambalyeynaya. Waa caadi, waa wiil Soomaaliyeed, Nimcana waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedna matalaysa. Markuu soo wacayna wuxuu ku yiri, waa kuu hambalyeynayaa. Aaday u mashquulsaneed, qof aroos waa dareemi kartaan. Qoraaluu usoo qoray, halkaana idinka tusi doonaa. Wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Waa qof dee aroos ah, qof aroosna dee waa la dareemi karaa. Kadibna wuxuu usoo qoray, "Abay, waa kuu hambalyeynayaa."
Hambalyo intaasaa kuugu filan, soo maaha? Inaad gabar Soomaaliyeed oo walaasha horumarkay gaartay aada u hambaliyeysid, intaasna aa uga gudubtid. Intaas kuma ekaan. Shiine wuu soo wacay, lacaguu weydiistay. Waxaa dabcan dee Shiine Taaj been kuma bixino. Nimco intuu soo wacay wuxuu yidhi, haddaadan isiinin lacag waa kugu soo dhegayaa ama waxaan rabaan kaa sheegaya.
Waan kugu soo dhegayaa oo waxaan doonaan kaa sheegaya. Macnaha waa suuragal, wuu ku dhegaa boqolaal qof oo wax magaratin ah. Shiine baad sheegaysaa sax. Hore waxaan uga hadlay muuqaalkii ay wada sameeyeen isaga iyo Bilaal Bulshaawi oo aan dhahay wiilkaa yaree Bilaal Bulshaawi dhiiqo ayuu cagaha u geliyey. Bilaal Bulshaawi nin qabyaalad looga bartay mu ahayn, wuxuu ahaa nin xitaa dadka caawiya. Boqolaal qof baa wax usoo diri jiray oo cid kasta leh, reer hebel leh, reer qudhac leh, reer qansax leh, reer meegaag leh, intuu waxbay usoo diri jireen. Qabiil ayuu ku suntay. Shiine Culey intuu meel soo fadhiistay ayuu ku yidhi anigaa Bilaal Bulshaawi arrintaa la soo doontay oo afka ka soo geliyey. Eeg hadda afkiisu ka qirtay isagoon qaranin ba anigu aan sii sheegay oon yidhi fikirkan ka yar isagaa ula yimi. Shiine nin wax waliba ka suurtobaan inuu yahayna sidaan wejkayga u hubaan hubaa. Afkiisana waa ka qirtay ee yidhi ka yar anigaa dhiiqadan geliyey. Dad jeceshiintu halkan kusoo dhex daraa aan tusa isagoo qiranayaba. Marka waa qofka sidaasa aan ogahay macnaha inuu ma garanaysaa ilmaha yar nabadgeliyey, qabiil, cay gabadheed, cawradiisa hadduu banaanka soo dhigayo, waa qof sideen lacag ku sameeya ah. Sidee lacag ku sameeyaa? Lacag waa la sameeyaa. Iminka wanigan samaynaya, hooyaanu aqoon, sodoh baanu aqoon, oday baanu aqoon, wax alle wuxuu yaqaano male. Ma garanaysaa? Markaa ku socona lacag unbuu laakiin yaqaanaa.
Lacag waa kugu soo dhegayaa ama waxaan rabaan kaa sheegaya. Dabcan Nimco dee waa qoftaas iska afgaaban oo sida aan wada ognahay intaasba la raadinayo, social media shaqo ku lahayn, hadday soo gashaan si sharaf u soo gasho. Waxaan idiin hayaa oo idin tusi doonaa, halkaasna aad ka aragtaan Shiine uu soo wacay, uu soo wacay, uu soo wacay, uu soo wacay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, haddaadan isiin buu yiri lacag, saan rabaan kaaga soo hadlaya. Ninkii seedigiisa ahaa dee gabar Soomaaliyeed ninkii qabo mar walba waa seediga. Wiilkii Nimco qabayuu caayay, waa sidaan, waa oday jabyar, waa war adduunka Ilaahay. Gabadhii wuxuu raba ka sheegay. Marka taa Soomaali baan u daynaynaa, qofku asagaa dooq leh, laba qof oo iscalmaday oo gayaan ah oo nolol wada samaystay.
Waxaa kaliya oran karaya waxay ahayd un ninku intuu ku daadiyey ayuu markii dambe soo raacay, lacag buu kusoo raacay. Meeqa ayaa intay isjeclaadeen gabadha ku daadisay amana ku daadiyey oo aakhir is-alfaday? Ciidaa wax leeg weligeed baa laba qof isjeclaan jireen, qof oran jiray ma ku doonayo, berri isagu dib kasoo jeclaan jiray, isna markiisa kuoran jiray kuma doonayo, ama is heli jireenba oo la oran jiray wallahi gabadhaasi way ka daba dhici jirtay ama ninkaas gabadhaa uu ka daba dhici jiray, way ka iska qaadqaadi jirtay, laakiin aakhirada dib kasoo jeclaatay, isaguna wuu yeelay, sidii bay isku guursadeen. Ma garanaysaa? Marka waa wax dhacaa, waa waxaasu meel lasoo farsanaya, heblaayo way ka daba dhacday, markaasuu hebel kasoo daba dhacay. Soomaalideenna runta iskuma sheegto, runtuna waa waxa kaleeta la isku nacaba, igu naca.
Gayaan ah oo nolol wada samaystay in horta noloshooda la galo waaba khaladbo. Marka Shiine wuxuu u qaraarisan yahay, idiin sheegaa, lacaguu rabaa. Nimcuu soo wacay, lacagaan rabaa buu yiri. Waxaa waaye dee Taaj bilaash umaysan bixin, soo maaha? Marka Taaj hadda anagu waxaa waaye qoftaas masaakiinta ana alleheed alla waay. Taajna ma taqaan, aflagaadana ma taqaan, hadalna maba u jawaabi kartaba Nimco oo maanta waa fanaanad Soomaali matalaysa, meel walba ay adduunka tagto Soomaaliya matalay, anaa u hadlaya.
Soomaali wax la matala maaha, qof waliba waxa qurux badan sharaftiisa inuu ilaashado. Soomaali waxaad ku matali kartaan waa qabiil iyo eex iyo been la isku sheego. Waxaan aqaanaa Soomaali dad badan ay waaleen, ay ku yidhahdeen waxaad tihiin aftahan, waxaa tahay siyaasi oo iska baraaciya, ay waaleen. Marka dadkan iyagaa dadka ka waalaya, aniga layga waali maayo. Hebel dad haddaan runta u sheego, dad dhowr qof i cacaayaan, oran maayo wallahi ninkaa dadkaa taageero waa la caaya iga da, oran maayo, runtaa sheegaya. Isaguna waa qaldayay, kuwa soo caytamayaana waa ugaadha uu wato, isaga iyo ugaadha uu wato uu isku hadlaynayo, uu yidhaahdo xitaa dad baan lacag siinaya, dad baan kaa jeedinaya, ugaadha uu wato unbuu dadka ka jeediya oo dadka ku dhega. Marka isaga iyo intuu xunba waa la iskugu yimaadaa, runbaa wacan, xumaantuba siday ka duushaa baa leeyahay. Inantaa Nimco Happy waa inan Soomaaliyeed, niicda iyo nacasnimada kala dabahar baa ku leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeedna way wada jeedaa, wuxuu kasoo yidhahdana way arki doonaa. Si kastay ahaataba, aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Mar kasta runta ku dhimo.